Maanaa magaalada tegi leeleey. Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro, leedhaa ina kaaga qabso, oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena aabbahay. Oo maxaan dhowran caawa dhame. Mar haddii kii la doortay loogu yimdo kursigiisii ku la magacaabina, maxaad u malay? Waxaad muujiseen hiil ma aha hiilkan ha u qaadanina mid Maxamed Abiib golaha wakiilada lagaga riday. Aniga marnaba cid codka iga qaadi kartaa may joogin golaha wakiilada, waayo aqlabiyad baan golaha wakiilada ku haystaa, cabsiga ma haynin. Laakiin waxaan doonayay in maadaragtay, maadaama waddanka uu isbeddel ku soo socdo, isbeddel kaloo siyaasadeedna ka dhacay, in codkiina la maqlo oo Soomaalidu maqasho. Waxaan doonaya inay Soomaalidu maqasho dadkaa tihiin, inaad tihiin dadaan madaxdooda cidi jiijiidan karin oon madaxdooda cidi ku ciyaari karin, oo sida madaxda kale loo dhowro dad loo dhowro inaad tihiin baad waad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku ficil buu isku dhaafay, ficilkii laydinka baanama muujiseen. Maantu keliya maaha, maalin walba taasaan ku haynaynaa, saacad walba taasaan ku haynaynaa. Dadkii hawsha soo abaabulay baana dadkan hormuudka ahaanaya. Cid kaloo matelaysaa ma jiro. Nin Hargeysa iska seexday mateli maayo. Nin awal masaariibsan jiray dadkan, maad aragtay, mustaqbalkooga iyo masiirkooguna mateli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, lanama dhinac mari karo raggii halkan joogay oo wiilalyo hablaba. Waxaan ka xusayaa dadka inaad ii ogolaataan baan doonayaa. Ninkaasaan ka xusayaa, Cabdiwahaab Unity baan ka xusaya. Ragga lala hadlaya ragga ninkaasaa ugu horreeya ee dalka masiirkiisa wax laga weydiinayo. Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa cid waar odayaashii Hargeysa joogayna mateli, nin walba uu soo cararay, yidhi joog ha bixi, war maanaa magaalada tegi leeleey. Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro, leedhaa ina kaaga qabso, oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena aabbahay. Wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay. Waxay soo qaaday Axmed Muumiseed, waa xiniyo cadda, isagana u mahadnaqaya. Bilaa baabuur baana isagay soo qaaday, Axmedna waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaali, ninka la yidhahdo sargaalkaasi. Waxaan u baaqayaa in madaxweynaha xiga Muuse Dalacsiin mauba eryi baa laga yaabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baan aan ugu baaqayaa inuu sargaalkaa dalacsiiyo. Waa kabtan baa laygu darajada uu mudan yahay siiya, isna unu balqaadaya. Isagana waxaan leeyahay walaal, shaqadaad maanta haysa shaqa lamidun baa maalin walba raggu ku dallacaa. Raggii doonaya dadka inay caburiyaan, raggii doonaya inay dadka maad aragtay ay xoog ku haystaan, kuwa dadka caaya sharaf kuma le shacabka dhexdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantaan isagana leh. Intaa markaan ka imaado, waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aad u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxaa ugu horeysa wariya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa oo soo maraynaa, Ilaahay caafiyo, deg degna inuu soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday, maad aragtay, diliyo goryaacunta u dhacaysa. Waxa Ilaahay mahadiya, toggii dadka ay rogmaday aqal Boora ma joogo, cidi ku hadhaanu ismalihi. Wax yar baas ayaa haddana waddadii dadkii oo dhan waddadii way qaadi weydo. Intii xaafadda ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, intan dhow ayabayd waddadii qaadi weyday. Walaalayaal, idinmaan raaci kari waayne. Waxaan is idhi haddaad sii dhex socotood ilaa suuqa sii dhex socoto, way isjiidayaano, khasaare intaa ka badan ayaa iman doono. Khasaaraan idinka tudhay, idinkamaanan dhuumanin, idinkamaa baxsanin, waayo anigu uma nooliyo, xildhibaan uma ihi in qof ka midii uu noloshiisa waayo. Xildhibaan uma ihi sida kuwa maad aragtay dadka laaye ee noloshooda masaariifsada. Wallaahi maanta oo dhan gaadhiga dusha ka saarna, waxaan uga saarnaa baabuurtaa kala hagayo. Waxaan laa war gaadhiga jooji, adna aayar waddaasaan. Waayo waxaan diidanaa in khasaare weynu dhaco. Ilaahayna intaa waynagu simo, khasaare ma dhicin. Afartaa qof ee bajaajtu la dhacday iyo inantaynaa wariyaha, Ilahay caafimaad sariican aanu weydiinaya. Dadkaa geesi lagu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadka shacabka aaminsan baan ahay. Ragga muruqooga iyo xoogooga iyo waxa aaminsan mihi maleeyihi. Dadka inta yar berkadu waxaa jira, berkada iyo gacan baa jira. Qaar baa markay gacanka yar ku dabaashaan bay waxay u qaataan inay Atlantic Oceanka ku dabaalaan. Inaan qolada meehi haddii Atlantic Oceanka iyo Red Seaga iyo maad aragtay Pacifica laysku furo, ima qaadayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan walaalayaal, hablaha iyo hooyooyinka gobolka muddo badan Waxay ahiiga ku hayeen oo hiigsanayeen inay maalin helaan cid ay ku farxaan, kuraasi ay ku farxaan. Maanta ugu dambaysa kuraasi dambe oo qaliila, maanta ugu dambaysa kuraasi dadka lagu dulmo oo kale, maad aragtay, dadka lagu dhibaateeyo. Dee maxa dumarka odhan jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimdo kursigiisii kula magacaabina, maxaad u malay? Dareenkaa waad muujiseen. Waxaan leenahay nama gara mari kartaan. Annagaa nalala hadlaya, dowladda soo socota annaga nala hadlaysaa, raggan dhallinyaradii la hadlaysaa, ninkaa ka xusiyey bay la hadlaysaa, raggaasay la hadlaysaa. Marka waxaan fariin u dirayaa, fariintii gudaha waa lahaya, qurbajoogtaa fariin u diraynaa. Waxaan leenahay isbeddel kuma samayn karna inaan isgarab yaacno, isbeddel kuma samayn karna inaan qolaba koox iyo calan gaarade ay samaysato. Waxaynu isbeddel ku samayn karaynaa inaynu isku tijaah iyo isku jiha noqonaan ayaan ku samayn karaynaa. Waxaynu ku samayn karaynaa inaan wada tashanno sida dadka kale yihiin.